Hay-adda wadooyinka Puntland ayaa maanta tababar u qabatay shirkadaha qaatay qandaraasyada dhismayaasha wadooyinka Puntland. War amuurtaasi ku aadan waa kan Cabdulaahi Yar oo inoo haya.
Hay-adda wadooyinka ee dowladda Puntland ee loo yaqaano BHA ayaa Gaalkacyo ku qabatay tababar ay u qabatay milkiilayaasha shirkadaha qandaraaska ee gobolka Mudug iyo gobolka Nugaal. Waxaana tababarkani uu la xiriiray sidii loo waafajin lahaa qandaraasyada ay bixiyaan hay-adaha iyo kuwa ay qaadanayaanba shirkadahaasi, iyo weliba sidoo kale xalinta dhibaatooyin qaar ka mid oo jira. Xubno ka tirsan hay-adda wadooyinka Puntland ee BHA, maamulka gobolka Mudug iyo shirkadaha qandaraaska qaadanaya mas-uuliyiin ka mid ah ay halkaasi joogay. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Injineer Maxamuud Cabdinuur Aadan Dalab oo ah agaasimaha guud ee hay-adda wadooyinka Puntland oo sharaxaya tababarkani iyo weliba sidoo kale waxyaabaha lagu qaadan doono.
Tababarkani wuxuu ka mid yahay tababaro qorshaysnaa oo mashruuca JPLG, hay-adda ILO iyo hay-adda wadooyinka iskaashanaya ay capacity-ga ama kartida aqooneed ee qandaraaslayaasha localka ah iyo injineerada degmooyinka aanu ku tababaraynay, si shaqooyinka la qabanayo ay u noqdaan shaqooyin standard ah oo ummadda reer Puntland sidii la rabay loogu qabto, resource-iga yarkaa aynu haysanana wax fiican aan ugu qabsan lahayn. Tababarkan waxaan ka rajaynaynaa qandaraasleyda iyagoo aqoontii ay wax ku dhisayeen dabcan leh, haddana inaanu bal directions siino qaabka tenderka la rabo in loo buuxiyo, qaabka wadooyinku la dhisaya ay noqonayaan. Wadooyinku waxay leeyihiin classes ama classifications bay leeyihiin. Kuwa waa wadooyin carratuura ama jay ah, kuwa waa wadooyin laami ah oo surface dressing ah, kuwana waa wadooyin high value ah oo iyaguna u baahan asphalt plant inay dhisto. Marka specificationska wadooyinka iyo qaabkii loo dhisi lahaa ayay noqon doontaa duruusta la qaadanayo iyo tenderka laftigiisa. Waxaa dhacdaa mararka qaarkood qandaraasluhu isagoon akhrin inuu agreement iska saxiixo. Agreementigaas hadhowto isaga iyo hay-addii waxa maalgelinaysay ay isku qabtaan, lagana garhelo. Marka waxaan rabnaa hadda kadib, haddii aan laydmo, qandaraasluhu inuu yaqaano waxa uu saxiixayo. Waxaa jirta general specifications iyo muxuu ahay toole kuwo kale iska normal ah. Specificationska la rabo waddada in lagu dhiso waa inaad akhrisaa. Shuruudaha lagaa rabo, general conditionska lagaa rabo, waa inaad akhrisaa. Adoo yaqaana qodob qodob u yaqaana inaad saxiixid baa la rabaa. Hadhowta aan lahayn saan ma moodayn iyo kan ma moodayn iyo waa ii dhuuntay. Hadda arrintaas way nagu soo laalaabatay in badan, qandaraasle iyo hay-ad maalgelinaysa waddo oo is haysta, oo hadhowto markii la garramo oo la wada hadlana qandaraasle laga garhelayo, waayo wuxuu saxiixay wuxuusan akhrin. Taa macnaheedu ma aha inaynaan aqoon, laakiin waa fududaysataan. Waxaynu rabnaa duruusta aynu saddexdan beri qaadanayno inayna gaarsiiso qandaraasluhu agreementiga uu gelayo inuu yidhaahdo kan ma fulin karo, kanna ma fulin karo, kani kani kan maa fulinaya, haddii aan la idmo.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Mudug, Mudan Axmed Muuse Nuuryare, ayaa halkaasi ka hadlay, isagoona sheegay inay jiraan faa'iidooyin iyo khasaarooyin ay keenaan shirkadaha dhismayaasha qaata. Wuxuuna sidoo kale ka hadlay muran mararka qaar ka dhex dhaca shirkadaha iyo weliba hay-adaha qandaraaska bixiya.
Khaladka hay-adaha leh haddii loo garno, anu haddaan u garani kale hay-adahan saari lahaa. Sababtu waa maxay? Waxay samaynayaan iyagaa, waxay sahaminayaan meeshii ay wax ka qaban lahaayeen, waxay qiimaynayaan wixii ku bixi lahaa, waxay meel u dhigayaan dhaqaalo ay leeyihiin waa ku filan yihiin. Dhaqaalahaasaa qandaraasleydu tartan u gashaa, laakiin xor uma aha intay sahamiyaan oo iyagu waxa baxaya qiimeeyaan in markaas hay-addu wixii bixi lahaa laga helo oo qiimayntooda wax lagu qaato. Ma suuro gasho. Hay-addu iyadaa sahamisa meesha, iyadaa soo arkoota, injineeray u didhaa, dhaqaalahana iyagaa u xadada. Dhaqaalaha hay-addaa lagu tartamaa. Marka qandaraasleyda ku tartantaa, mid qish raadsada, mid waxba suurageli kara is yidhaahda, mid waddo hore oo la sameeyey ka cabir qaata. Waan ugu faraxsanahay, allana haydiin siyaashaan odhanayaa. Waxaan u mahadcelinayaa kambaniyaasha waddaniyiinta ah oo qandaraaska ay qaateen inuusan isbixinayn markay arkeen oo dhulka dhibaata ugu jirto, si meelo badan oo aanu soo kormeerray aanu ku aragnay ama aanu la sheekaysannay kambaniyaasha madaxdooda waddanka uga turay wax qawda maqashii ah inay u sameeyaan oo iyagu sidii hay-addu u xadaday keliya aan uga harinin, hadda meelo badan oo ay u xayiran yihiin in dhaqaalo loo helo.
Ayaa waxaa la xiriiraa sidii la isku waafajin lahaa qiimeynta ay sameeyeen hay-adaha, qiimeynta ay sameeyeen injineerada qaata qandaraaslayaasha hay'adu ay bixiyeen. Cabdulaahi Yare, TV-ga SBC, magaalada Gaalkacyo.